Bismillaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum ardayda danaynaysa inay barato networkinka. Koorsadan cusub ee CCNT ee afka Soomaaliga ee aan hore ugu ballan qaaday inaan idinla wadaagi doono, maxaa la yidhahdaye, cashirkeena koowaad ayaynu maanta qaadan doonaa. Waxaan ahay Cabduqaadir Maxamed, baraha koorsadan inta ay socoto. Waxaan kale aan kugu hambalyeynayaa koorsadan in ay qayb ka mid a CCNA da, weliba qaybaha hore ay nala geli doonto. Maxaa la yidhahdaa, waxaanan koorsadan u diyaarinayaa qaab qurux badan ee aad fahmi karayso. Yani maxaa la yidhahdaa, sida halkan idinkaga muuqata, koorsadu waxaa la yidhahdaa Cisco Certified Essential Networking ayaa la yidhahdaa. Marka koorsadan waxyaabaha aynu ku baran doono modules ayay leedahay. Waxyaabaha aynu ku baran doonaa waxaa ka mid a moduleka koowaad networking basics ayaynu ku baran doonaa. Moduleka koowaad waxaynu ku baran doonaa networking basics, inagoo baran doono simple networking, sida maaragtay inaynu wax ka fahamno aaladaha networka, inagoo Packet Tracerka isticmaali doono sida uu u shaqeeyo aaladahaasi. Wuxuu noo noqonayaa cashirkanaga koowaad aynu qaadano. Moduleka koowaad waxaynu ku qaadan doonaa waxaa la yidhahdo networking protocols ayaynu ku qaadan doonaa. Horta basicga waa inaad fahamto networka, dunida networka siday u shaqeyso, internetka muxuu yahay, muxuu yahay connectionka, inaynu ogaano. Taas ayaa ka horeysa. Kadib ayaynu baran doonaa maxaa la yidhahdaa Packet Tracer oo noo noqon doono halka aynu labiskanaga ku dhisi doono, maxaa la yidhahdaye, marka aan practical samaynayno, ilan qalabkii toos uma hayno, soo maaha? Cidda heli karaysaana waa ay soo iibsan karaysaa. Moduleka two waxaad ku baran doontaa networking protocols ayaad ku baran doontaa. Wax waliba waa anshax bay leeyihiin. Network wuxuu leeyahay anshax, anshaxaasoo yani sida yani chain camal, silsilad ahaan isugu xiran, kuwaasoo maaragtay xeerar leh, xeerarkaasi ay ku dhaqmayaan, dabeetana dhalinayo inuu connection dhaco, connectionka yani suurto gelinayo inuu connection dhaco. Connectionkaas isla xiriirkeena awgeed ayuu ka dhalanayaa. Inaynu anagu wada hadalno oo aan wada xiriirno, waxaynu maraynaa waxa la yidhaahdo maaragtay hab protocol ayaynu mari doonaa, kaas oo uu networka dhisay. Marka communication principleska oo network ayaynu fahmi doonaa, network architecture ayaynu fahmi doonaa, qaabka designka networka loo design garay, weliba basically home network waxa la yiraahdo ayaynu tusaale kasoo qaadi doonaa. Protocolskaas, yani home networkaasi protocolska uu marayo si aan aniga adiga aan communication u sameyno ayaan qaadan doonaa. Waxaynu baran doonaa waxa la yidhaahdo IP addressing, oo ah inaynu siino marin aan networka ka degno computerkanaga ama telefonkanaga, inagoo maaragtay maxaa la yidhahdaa isticmaali doono Packet Tracer. Yani maxaa la yidhahdaye, koorsadani kuwii hore waxay kaga duwan tahay, yani waa practical weye. Practical oo Packet Tracer ah ayaad la sii qaadanaysaa, weliba adoo basic ah oo hadda bilow ku ah networka ayaad baranaysaa. Marka si wanaagsan ee qaab wanaagsan inaad u dhuuxdo oo aad fahmi karayso ayaan rabaa inaan koorsadan kugu soo gudbiyo. Modulka saddexaad waxaynu ku baran doonaa waxaa la yidhahda network services. Network serviceska network wuxuu leeyahay services ayuu leeyahay, adeegyo ayuu leeyahay. Adeegyadaasi oo ay ka mid yihiin security-ga, adeegyadaasi oo ay ka mid yihiin DHCP-ga, maxaa la yidhahdaye, adeegyadaasi oo ka mid yihiin remote networkska. Remote network wuxuu ka mid yahay service network ayuu ka mid yahay qudhiisu, inkastoo imikadan halkan lagu soo daray IP addressyada managementiga, sida IP addressyada yani loo manage gareeyo, sida loo sameeyo trace route iyo wax la yiraahdo, waxyaabahaas oo dhan. Haddii uu networkgaaga down yahay, sideen ku ogaadaa, jidadkeen u maraa, waxyaabahaas oo dhan inaynu ogaano. Networkgaaga haddii aad doonayso inaad ogaato inaad maamusho IP addressyadaada, sida inaad auto yani maxaa la yirahdaa, yani manual aad u geliso computerkaaga, aad ku configure garayso, intaasoo dhan practical ayaynu u qaadan doonaa. Okay, DHCP ayaynu baran doonaa. DHCP oo modem routerka ah, maxaa la yirahdaa, xaafadda ku yaala, isaga qudhiisa.
Ayaan maaragtay, maxaa la yidhahdaa, sharaxaad ka bixin doonaa, weliba DHCP ga ADSL pluska Hormuud ay isticmaasho ama shirkadaha kale, Golis ama Somtel iyo ay isticmaalaan. Marka DHCP modem routerkaas DHCP server ahaan buu u shaqeeyaa. Yani DHCP serverna dynamic host control protocol, yani inuu siiyo hostiyo, inuu siiyo si dynamically ah, yani maxaa la yidhahdaa, aaladaha wirelesska ay kusoo xirmayo computerka ama kuwa si toos ah fiilooyinka ugu xirmayo interfaceyada uu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, modem routerkaas. Automatically marka ayuu u siinayaa waxaa la yidhahdo IP addressing ayuu siinayaa. IP addresskaasi isagaa control ku sameynayo oo maamulayo. Hadday tahay yani subnetkiisi isagaa garanayo, haddii, maxaa la yidhahdaa, haddii ay tahay host numberkii, waxyaabahaasoo dhan. Transport protocolska ayaynu baran doonaa, kuwaasoo ah kuwa inoo suurto gelinaya in yani, maxaa la yidhahdaye, upload iyo download inaynu sameyno, in fariintanada marka aan direyno ay marto marinkaas la yidhahdo transport protocol. Horta markii hore labada aaladood ay wada hadlaan, ay iswada fahmaan adreesyada iyo waxyaabahan las, yani maxaa la yidhahdaa, marka laysla helo destinationki iyo sourceiga, marka laysla helo, markay isfahmaan, dabeetana ay dhacdo in handshaking wax la yidhahdo la sameeyo oo ay wada hadlaan, yani negotiation inuu dhaco, inay wada hadlaan. Oo transport protocolska waa wada hadal wey, waa shawr wey, shawrkaasoo dhex marayo, yani maxaa la yidhahdaa, labada aaladood ee idinka idin dhexaysa. Haddii inta ay awoodi karta fariinta inay qaado ay gudbiso, inta kale laga sugo. Waxayna ku xiran tahay beed ahaan markii aynu joogno, maxaa la yidhahdaye, linkiska oo yani, maxaa la yidhahdaye, speed linkiga ama yani speed linkiga waxyaabaha la yidhahdo markaynu joogno. Taasi CCNA da lagu bartaa, laakiin si aad u fahamto, yani maxaa la yidhahdaye, halkan waan kusoo darayaa in yar oo aad fahmi karayso. Iyo application layerka ka mid a network serviceska, waxyaabaha imikadan aynu isticmaalnay sida WhatsAppka iyo wixii la mid ah, Facebooka, all of them waxay ka mid yihiin network service applications weeye oo ku shaqeynaya. Marka network service micnuhu waa network server weeye. Network serverka wuxuu hayaa liiska, maxaa la yidhahdaye, a lot of yani liiska IP adressadii, nooca datadaas ee tahay iyo faylashaas, yani waxay abuuri lahaayeen, waxyaabahaasoo dhan buu hayaa. Marinkii ay degi lahaayeenna wuu hayaa. Markuu isku dheela tiro ayaad adiga, yani maxaa la yidhahdaa, waxaad helaysaa yani wax physical kugu soo muuqanayo. Modulkeena xiga waxaynu ku baran doonaa, ama module 4 waxaynu ku baran doonaa, maxaa la yidhahdaa, home networking ayaynu ku baran doonaa. Home networkingka waxaynu basically u dhisi doonaa network wireless guri dhexdiisa la gelinayo ayaynu samayn doonaa, anagoo isticmaali doona Packet Tracerka ayaynu isticmaali doonaa. Device security-ga, passwordka iyo sida maaragtay loo adkeeyo passwordka, loo bedelo, waxyaabahaasoo dhan ayaynu ku baran doonaa. Maxaa la yidhahdaa, sidoo kale waxaynu baran doonaa Cisco networking devices oo module 5 keena ah. Module 5 keena Cisco networking deviceska aynu baran doonaa, sida switch technology uu qayb yar uu switch technology-ga oo basicga uu ka qaadi doono, oo yani maxaa la yidhahdaa, command configurationska yani oo basicga ah inaynu fahamno, si yani markaad koorsadan markaad sii dhammaynayso aad isugu diyaariso, yani maxaa la yidhahdaa, roadmapka labaad ee CCNA da aad isugu diyaariso. Okay, module 6 waxaynu ku baran doonaa moduleka koowaad, qaybta koowaad ee CCNA da ee TCP/IP network ayaynu baran doonaa. Protocolskaas ayaynu baran doonaa. Ma rabo inaan ku dheeraado, halkan ayaan ku ekeenayaa cashirkeena caawa. Keliya waxaan qeexayay uun inaan moduleska idinla wadaago. Se maalinta xigta waxaa inoo bilaaban doono waxa uu yahay moduleka koowaad baa inoo bilaabanayo oo CCENT da networka wuxuu yahay, connection wuxuu yahay, waxyaabahaas oo dhan ayaan sharaxi doonaa hadduu Rabbi raali ka noqdo. Inta ka horeysa, nabadgelyo.